Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa sheegay in laga hor istaagay inuu maanta ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka oo waraysi gaara siisay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho wax yar uun kadib markii laga hor istaagay inay ka dhoofto garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa sheegtay xildhibaanada inay kusii jeeday degmada Luuq ee gobolka Gedo ah deegaan doorashadeeda. Xildhibaan Daleys waxay sheegtay in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay bixiyeen amarka loogu diiday inay maanta ka amabaxdo garoonka diyuuradaha ee Muqdisho, waxaana intaa ay ku dartay in ujeedka safarkeedu uu ahaa inay booqato bulshadii soo dooratay oo ay sheegtay in maalmahan dhibaatooyin ay sheeganayeen.
Walaalow, ma garanayo sababta waxay ay tahay. Waxaan tigid goostay daraad, waxaan u socday deegaan doorashadayda degmada Luuq. Markaan elo waxaa laigu yidhi goodhi baska meesha la iga soo jeernaba, waxaa laigu yidhi amar baan qabnaa, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku haysato. Waxayna yidhahdeen ma bixi kartid, xildhibaan Dalays ma bixi karto. Ma garanayo walaalo sababta waxay tahay, ayagaa laga rabaa inay sababta waxay tahay, baarlamankaana ka hor sheegay. Marka si sharca ayagaana jawaab ka sugaya, doorkaa jawaab ka sugaya iyo baarlamanka. Deegaan doorashadeeda waa meesha la iga soo doortay, dadkayga shacabkayga aan u tago. Waxaa jiray waayahan caqabado fara badan oo kasoo yeerayo oo deegaanada dadka ay ka cabanayaan, ciidamo saraakiil oo Etoobiyaan ah oo deegaanka ku sugan inay dadka qabateynayaan, ay caburinayaan oo dadka ay dhibaatooyin u geysanayaan, oo la xiriirto inay dowladdan federaalka xitaa ay lug ku leedahay xukuumadda hadda jirto iyo qolyaha hadda iyaga soo celiyo naftirkooda ay lug ku leeyihiin. Oo waxaa jira shacabkaas lagu caburinayo oo ay saraakiil Etoobiyaan ah oo deegaankaas nabad sugid ahaan nabad ilaalin u joogo ay arrintaas ay ku lug leeyihiin. Marka waxa aan ku helaayo shacabkayga ayaa isoo codsaday, waxay iga codsadeen inaan deegaanka waxa ka jiro aan u imaano, ogaado la maaragtay waxa meeshaas ka jiro si cad aan maaragtay oo uga qayb galo, aan ogaado dhibaatooyinka meelaha ay ka haystaan dadkaas ay uga imaanayaan.
Cabashadan ayay u gudbisay guddoonka Golaha Shacabka, iyadoo maanta dib ugu laabatay kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo akhrinta labaad ku marinayay ku noqoshada qoondaha miisaaniyadda sannaddii 2019.
Webigii Shabeelle ayaa fatahaado horleh ka geystay xaafado ka tirsan Jowhar, siduu warkaani ku ambaqaadayo Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu fatahaado horle uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Webiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaanada Jameeco Misreyarey iyo Jameeca Mubaarag oo dhaca bariga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Axmed Sheekh Isxaaq oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in xaalada daran oo dhinaca nolosha ay haatan ka jiraan deegaanadaasi iyo tuulooyinka ku xeeran.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay dhinacan hadday taxadii noogu yimid biyaha guriweyaa la yidhaahaa koonfur waqooyi oraacsin dhan waa kooban tahay. Jameecada laba qayb waa Misro, Misraa ugudubnahay, Mubaaragna waa nala mid. Jowhar waxaan ka xignaa ununka bariyaan ka xignaa, Isnaay meesha la dhihi jiran aan saaranahay. Jowhar waxa waaye 10 kilomitr ama 12 kilomitr noo jira oo firaasa umalayhayo. Marka waxa waaye biyuhu wax hadda hayaraatee naga warhaya ma jiraan. Biyahana waxa waaye guryahooda noogu soo galeen, garsaarihii waa dhuunjiyeen, ayahaysana wax haba yaraatee oo amba gurmada amba aan helayno ama nagala warhayana maba jira inaan jirnay in kale warbaba looma hayaba.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in biyuhu ay jireen dalagyadii ku yiilay beerahaasi, islamarkaana ay khasaare xoogan ay kala kulmeen daadadka ku dhuftay bariga magaalada Jowhar. Ugu dambeyn Axmed Sheekh Isxaaq ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in go'doon ay ku jiraan welina aysan helin wax gurmad ah, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle inay caawimaad deg deg ah la soo gaaraan dadkaasi.
Wuxuu noo geystay dalaga beeraha ee naga jaray, waxa waaye galley iyo sisin iyo maaragtay bixiga la cuno ay dhan oo maaragtay haba nagama hayo. Wax booqasho ah annaga waxa waaye go'dana ma naqan, wax booqasho ah daweele beledweynada ku mashquulsan yihiin annaga waxna ogma ma jiraan. Jowharan ka baraynaa ninka ugu sarreeya aan malehayo Hirshabelle. Hadda waxaan maqlahay inuu Beledweyne jiro oo un adiga arrintaas ay masiibadaas ku noo yimid oo gurmada wax ba yar ahayn. Wax gaadiida soo ma geli karaan, ninka gaadiid noogama sokeeyo Isnaayid, dhulka Isnaayid oo maantiida kacbi jiro qofka ku dhici jiro wax nooga sokeeyo bal inta ka sokeeyo biyaa yaallo oo waa naga koonfurna haba sheegi goob kale waa wax kaloo haba yaraatee diyaarad wax kaloo ugu kama imaan kara ma balaba.
Webiga Shabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey fatahaado waxa uu ka sameynayay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, walow hadda la soo sheegayo in xaaladii ka taagnayd Beledweyn ay yaro ka roon tahay sidii hore.
Roobab lixaad leh ayaa ka da'ay Dhobley oo saameyn ku yeeshay nolosha qoysas badan oo ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa qaadaa dhigaya.
Wararka aynu ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya 24kii saac ee u dambeeyey in roobab mahiigaan ah ay ka da'ayeen qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa tibaaxaya in waxyeelo ka dhalatay roobabkaasi ay soo gaartay dadka reer miyiga ah, xoolaha ay dhaqanayeen, iyo sidoo kale in barakaceen dadka ku dhow dhow xadka dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Sida uu ku waramayo weriye madax bannaan Qorane Ismaaciil, waxa uu Shabeelle u sheegay in uu webiga Waasow uu kusoo fatahay, sidaa darteedna ay sababtay in dadka ay ka barakacaan. Waxaana sidoo kale dadaallo lagu samata bixinayo wada culummada iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose, waa sida uu hadalka u dhigay Qorane.
Deegaanka Dhobley waa deegaan ballaaran oo ay hoos tagaan tuulooyin badan. Tuulooyinka magaalada ku heersan laga bilaabo Degalama ilaa iyo muxuu ahaa Buulo Barwaaqo, ilaa Dhagaxa, ilaa muxuu ahaa Weelka Dhobley. Inta sida rasmiga anoo warqaba Dacaska, eeriyooyinkaasoo dhan Taabti iyo Qooqaan iyo roobabka way la qabaan, laakiin dhibaatooyinka siday u saameeyeen si rasmiga war ugama hayo. Laakiin intaas kale aan kuu tiriyey si rasmiga ayay roobabka u saameeyeen. Waxaa jira oo kale biyahan hadda nagu socdaa waxay ka imanayaan Libooya oo aan ood wadaagnahay oo dhinaca Kenya ah, far bayna ka soo jabeen ama lag ama laag, ninba sida Soomaalida u yaqaano. Marka xaaladdu waa xaalad aada u adag hadda, taas oo lag weyn oo marta duleedka magaalada ama xuduudda Kenya iyo Soomaaliya agtooda dhinacooda marta oo ka timaada dhinaca webiga Waasow, taasoo biyo ka soo jabay iyaduna ay magaalada qaybo kamida soo galeen. Dadaal badan baa socda ay wadaan culimada iyo maamulka deegaanka Dhobley, laakiin xaaladdu weli, Cabdi walaalo, way adag tahay. Waxaana sugaynaa bal biyahaas horta wixii biyihii cirka ka da-ay ka dhashay mooye, biyahan kale oo la isku dayey in la xidho kana tan badan muxuu ahaa dhibka jira hadda, inkastoo la isku dayay in bal biyaha la qabto la xakameeyo. Dadka inta badan laba xaafadood baa aada looga barakacay. Xaafad ba yidhaha Bosnia iyo xaafad waa beri la yidhaha qaybo kamida, Buulo Kutuur qaybo kamida iyadana oo dhul beereed dhulkii ku aadanaay oo dhan iyada waxaa weeye dhulkaas waa roobku uu saameyn xoog lo ku yeeshay iyo baraka.
Dhinaca kale, Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Dhoobley ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta xaaladii u dambeysay, wuxuuna carabka ku dhuftay in deegaano iyo degmooyin dhowr ah uu saameeyey roobka mahiigaanka ah, iyadoona sidoo kale guddoomiyuhu uu baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya samata bixinta xaaladaha degdega ah.
Magaalada Diif, Taabdo, Qooqaani, tuulooyin fara badan, Deg Ilma, Degcaday, Xamajo, dhammaan tuulo Barwaaqo, Daardaar, dhulkaasoo dhan waxaa ka dayin roobab lixaad leh. Hadda meesha aanu taagannahay een ka hadlayno waxaa weeye magaalada Doobley. Runtii magaalada Doobley xalay markii masaajidka laga soo baxay maqribkii amaba lagu jiraayo roob lixaad la bilowday, kaasoo ku bilowday bahasha dadka ay u yaqaanaan biriqda ama jacda, taasoo ku dhacday magaalada meel aan ka dheerayn oo isla xaafadaha dambe ah. Wax dhimasho ma aanan arag, laakiin dad baa waxay sheegayaan in xoolo fara badan lala yahay. Insha Allah waanu baadigoobi doonaa, waanu kasoo jawaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu dul istaagnay ilaa 6000 oo guri oo ah dadkii magaalada deganaa. Run ahaantii ma aha dadka qaxootiga. Dadka qaxootiga xaafadda Danwadaag gebigeedaba waxaan leenahay wax ka fiyow male, waayo iyada waxay ahayd 400 oo guri keliya ayaa ka dhisnaa. Dadka deganna waxay ahayn 2000 oo qoys, waxayna u badnaayeen buulley. Marka waad garan kartaa dadka buulasha ku jiray dhibaato intay la eg oo roobka noocan uu gaarsiin karaa. Halka had aan iskala hadlayno waa guri deegaanka ah, waad u jeedaan waxa ka muuqda maca xaafadda Bosnia oo dhan. Xaafadda aan joogno waa Bosnia. Bosnia dhammaanteed waxaan oran karnaa biyaha 95% waa uu la tegey ama biyuhu way galeen. Waa nimco Ilaahay, balse waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, federaalka, maamul goboleedka Jubbaland, hay-adaha samafalka ah, wixii halkan ka dhacay ay biyuhu geysteen bal si deg dega in loogu soo jawaabo insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay gobollada dalka Soomaaliya ka da'ayey roobab mahiigaan ah oo dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen, walow ay roobabkaasi fatahaado ka dhashay ee sababtay in ay xoolo fara badan laayeen, sidoo kalena dad fara badan ay hoygoodii ka barakaceen.
Kulamo laga hadlayo xalinta khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Dhuusamareeb waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo looga arrinsanayay sidii loo dhamay lahaa xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Al-Sunna iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelatay dhismihii dowlad goboleedka Galmudug muddana hakad gelisay. Ganacsato kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa labada dhinac u kala dab qaadaya, waxayna kula kulmeen hogaanka Al-Sunna Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ganacsatadu waxay usoo jeediyeen hogaanka Al-Sunna, sida ay noo sheegeen xubno ka qayb galay, inay ku qancaan ilaa iyo 15 mudan oo laga siiyo baarlamaanka Galmudug, balse hogaanka sare ee Al-Sunna ayaa arrintaasi iska diiday, waxayna sheegeen inay dowladda Soomaaliya horey ugula heshiiyeen in 35 mudan ay ku yeeshaan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, aysan yeelin intaasi ka yar. Ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa weli isku dayaya inay qanciyaan Al-Sunna, islamarkaasna lasii wado geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo iminka si weyn looga dareemaya deegaanada Galmudug dibudhaca ku yimid amuurihii doorashada. Kulamadu weli waxa ay yihiin kuwo gooni gooni oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka qayb galay kulamadaasina waxay sheegeen inaan weli laga gaarin natiijo, iyadoo ay ganacsatadu isku dayayaan inay isku soo dhaweeyaan dowladda iyo Al-Sunna si looga gudbo caqabadaha ku horgudboon dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay si weyn ugu howlaneed dhismaha Galmudug, waxaana iminka dib u dhac uu ku yimid howlihii doorashada oo la filayay in mar horeeta la gudagalo, iyadoona arrintaasi ay tahay sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan Al-Sunna Waljamaaca oo iyagu iminka ka biyadiisan qaabka dowladda Soomaaliya ay ku maamulayso doorashadani Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qoyska wiil bajaajile ah oo lagu dilay Muqdisho ayaa dalbaday cadaaladda in la marsiiyo askarigii ka dambeeyey dilka wiilkaasi. Waxaa warbixintan inoo soo diyaariyey Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Waa xabaasha marxuum Xuseen Cali Sheekh oo ay dul taagan yihiin adeeradiis iyo qaraabadii dadka ugu dhoweyd. Nolosha ayaa bilow u ahayd, dhowaan ayuuna dhammeeyey waxbarashada jaamacadda. Shaqola'aanta haraysay dhallinta ayaana ku kaliftay in mootadan bajaajta uu ka masruufo xaaskiisa cusub iyo reerka aabbihii oo waayeelah.
Ilaaha oobsada, ilaahana keena. Allah u naxariisto, Ilaahay idankiisa annagana sabar Allah naga siiyo, dhib male. Wixii uun kolley uun kala dhihi jiray ama lagu keeno ama laga keeno, Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Waxaan ugu baaqaa inay sharciga waafajiyaan, inay sharciga waafajiyaan, ay goobaan meel alla ma joogaba, ama dowlad ha noqdo ama shibil ha noqdo, ma ha noqde, in sharciga la waafajiyo, diinta Islaamka in la waafajiyo.
Qoyskan geerida wiilkooda waxaa uga xanuun badan inaan gacanta lagu hayn ninkii dilka geystay. Wuxuu ahaa shumac cusub oo qoyska u daarnaa, laakiin aakhirkii lagu damiyey hubkii canshuurta shacabka lagu iibiyey, sida ay ka dhawaajinayaan eheladu.
Xuseen Cali Sheekh Xasan horta Allah u naxariisto, jannadii Fardowse Allah geeyo. Maanta qabrigiisaan taaganay, Allah u naxariisto. Nin dhallinyaro ah u ahay, 27 jira, mardhow aroosay, xoogsata ah, bajaajley ah. Aabbihiis Cali Sheekh Xasan waa kan, waa nin waayeela iska xanuunsan, isagaa u shaqay jiray. Marka waxaa gacanka xaq daranaa ninkaas dishay. Waxaa shalay oo bishu aheeday bisha 11aad 24-keedii ayaa waxaa lagu dilay isgoyska Soobe. Waxaa dishay gacanka xaq daran, nin xoogsataa u ahaay.
Waa nin goor macnaha waxbarasho ka qalin jibshay, doortay inuu waalidkiis u shaqeeyo, doortay inuu xooggiisa uu maalo. Isagoo xooggiisa maalayo, aabbihii, waalidkii, walaalihiis u maqan, yaa shalay isgoyska Sooba lagu helay. Waxaan la soconnaa waddadaas inay ku xiran yihiin kaamarooyin, kaamarooyinkaas oo duubay wax walba action oo dhacay, ficil dhacayo. Waxaan ka codsaynaa laanta dembibaariska ciidanka booliska iyo taliska booliska gobolka Banaadir